Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, Aadan Geedi Qayaad, oo uu weheliyo xogayaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, Cumar Axmed Xasan, ayaa maanta soo kormeeray xafiisyada ay ku yeelan doonaan ururada siyaasadda ee ku hirdami doona horaanta sanadkani 2012-ka hirdanka siyaasadeed oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan urur siyaasadeedyada la shaaciyey iyo saddexda xisbi qaran oo horey u jiray. Guddidani oo ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay u soo kormeeri lahaayeen xafiisyada kala duwan ee ururada siyaasadda guud ahaanba inta ka furan xafiisyada urur siyaasadeedyada gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa intii ay ku guda jireen kormeerka u soo kormeeray xafiis walba soo kormeerayay, iyaga oo wakiilada urur siyaasadeedyadaasi ku sugnaa xafiisyada kala duwan kula dardaarmayay inay dhowraan nabadgelyada, islamar ahaantaasina dhowraan shuruucda u taala guddida diiwaangelinta iyo guud ahaanba ururada siyaasadda. Waa markii ugu horreysay ee ay mas-uuliyiin ka socota guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedyadu ee dalkani Somaliland soo gaareen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalkaasi oo ay u kuurgalayeen xaaladda xafiisyada urur siyaasadeed ee ka furan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo la filayo maalinka beritana inay u socdaalaan degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo oo u kuurgalaya xaaladda xafiisyada urur siyaasadeedyada ee ka furan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal. Yuusuf Cabdi Indhaqurux, shabakada wararka ee Ramaas News, Boorama.